Alxamdulilah, 85 waddaan noo qabsoomay oo isku noqonaya 130 kilomitir. Waxaanu sidoo kale dayactirnay 72 kilomitir waddooyinka hore ee uulka. Waxaa sharafi ah inaan fursad u helo maanta inaan kasoo qayb galo shirkan qaran ee aadkeena ugu muhiimka ah, oo runtii arrinta aynu ka hadlaynaana ay tahay arrin mudan in laga hadlo, laga doodo, la lafaguro, xalal waaritaanna laga gaadho. Waxaan is leeyahay sababo badan baa keena shilalka baabuurta, oo ay ugu horeyso khaladaad ka yimaada darawallada oo baabuurta ku kaxeeya xawaare aada u xad dhaafa oo ka baxsan xeerarka wadamarista, isticmaalka telefoonka oo isaguna ah factor kale oo shilalka qeyb ka qaata, baashan qaadirada la idhaa iyo hurdo la'aanta iyo daalka nimanka baabuurta wada oo iyadana aan is leeyahay sabab bay u tahay shilalka imanaya. Waxaa iyaduna mudan in la xuso darawallo aan haysan liisamo oo qof walba gaadhiga markuu gacantiisa soo galo uu kaxayn karo, isagoo qofkaas aanu khibrad u lahayn nooca gaadhiga uu kaxayn karo haddiiba uu xitaa darawal yahay. Waxaa iyaduna jirta arrin kale oo xaaladda gaadiidka oo iyaduna gaadiidka dayactirkooda aada u liita, hadday noqoto bareega baabuurka, hadday noqoto nalalka, hadday noqoto taayirada, iyo hadday noqoto xadka xad-dhaafka ah oo baabuurka oo la saaraya xamuul ka baxsan intii ahayd in la saaro. Runtii iyadana arrin kale iyaduna jirto, kaabayaasha waddooyinka dhibaatada ka jirta ayaa iyaduna qeyb ka ah oo aanan qarinayn. Waddooyinkeenna oo aanay u dhammaystirayn calaamadihii jidmarku. Waad ogtihiin oo magaalada Hargeysa waxaan loo wareegnay iyadoo oo dhammaan waddooyinkeedu ay boholo iyo hog yihiin. Waxaa iyaduna aa ogtihiin in cidhiidhi xad-dhaaf uu jiro dhinaca waddooyinka, oo shacabkeennii Ilaahay subxaana wa tacaala allamaankooda iyo maaragtay garashadoodaba geliyey in irsiq waddada yaallo oo keliya. Iyadana waxaa xusid mudan in laga hadlo nidaamka maamulka. Waxaad soo odhanaysaa mararka qaarkood waxaa kala badan gaadiidka la maamulaya iyo ciidanka shaqada inoo qabanaya. Waxaanan is leeyahay sharciyada lagu maamulayaana uma adka siday ahayd in loo adkeeyo. Nidaam casriya oo lagu cabirana ma jiro xawaaraha xad-dhaafka ah, waayo adduunyada kale waxaad ogtihiin in kamaradu waddada ku xidhan tahay qiyaasi karaysa xawaaraha gaadhigaas ku socdo. Waan arki doonaa cilmi baadhisaha lasoo bandhigi doono inta shirkani socdo, laakiin hore umaynan arag. Waxaa kaloon isleeyahay iyadana malaa waxaa muhiima tababaryari badan baa jirta iyo qalabyari dhinaca ciidamada ah. Saameyno kale oo iyaguna fara badan baa jira, cimiladaa ka mid ah, roobabkaa ka mid ah, dabaylahaa ka mid ah. Sidoo kale waxaad ogtihiin bahal nalal waaweyn ood khashaafada moodo oo hadda baabuurta lagu xidho. Aan isleeyahayna waxay u baahan tahay uun sida xashiishkaan ololaha ugu qaadno in ololo loogu qaado habeenkii, taasoo dakhlina laga samayn kara ganaaxa dhaca, ciidamaduna ay heli karaan ganaaxa ay soo xareeyaan inaynu gaadiid ugu iibino. Arrintaasina waa arrin u baahan weliba in deg deg wax looga qabto. Tirada dadka ee sii badanaya ayaa iyaduna factor kale ah. Waxaa sidoo kale iyaduna arrin kale ah gaadiidka xad-dhaafka ee soo degaya. Dalkeennana waxaad moodaaba inuu noqday dhasbinkii baabuurta gabowday ee adduunka laga soo raro. Waxaynu u baahanay inaynu go'aan ka gaadhno nooca baabuurta soo degi kara ee waddankeena. Gaadhi aan electric ahayn ma soo degi karo, halka innagana aynu noqonay baabuurtii laga mamnuucay waddooyinka adduunka in laynagu soo guro.
Waxaa sidoo kale qayb ka ah ganacsatada oo waddooyinka ku ganacsada iyo ganacsatada guurguurta ayaa iyaguna runtii qayb ka ah. Wacyigelinta bulshada oo iyaduna hooseysa, aada u hooseysa ayaan isleeyahay. Ku adkaanshaha sharciga waan isleeyahay walaaladeeda ciidamada traafigu iyagoo dadaalaya, haddana waxaad moodaa inaan sharciga lagu adkeyn. Taasina waxay dabada ku haysaa dhaqankeenna oo ku dhisan isgarasho, ma hebel baa. Laakiin haddii sharciga lagu adkaado sidan way dhaami lahayd. Waxaan isleeyahay dowladda hoose doorkeeda unbaa malaa muhiima inaan iyadana xuso. Annaga shaqadayada iyo doorkeyga waxa weeye inaanu shaqo badan gelino horumarinta iyo dayactirka waddooyinka. Sidaa ka warqabtaanna dowladda hoose mudnaanta koowaad waxay siisay horumarinta waddooyinka magaalada Hargeysa, biriishyada, biyomareennada. Sidoo kale waxaanu xoogga saarnay inaanu dayactirno waddooyin fara badan. Alxamdulilah, 85 waddaan noo qabsoomay oo isku noqonaya 130 kilomitir. Waxaanu sidoo kale dayactirnay 72 kilomitir waddooyinka hore ee uulka ka mid ah. Waxaanu ku dadaalay saanu u yareyno jamka ama cidhiidhiga inaanu markii ugu horreysay sameynay traffic light. Waddooyinka yara hadhayna insha Allah waa la dhammaystiri doonaa. Sidaad ka wada warqabtaan, waxaanu kor u qaadnay iftiiminta waddooyinka oonu isleenahay iyaduna waxbay ka tari doontaa. Waxaana ugu dambeysay xalay oo waddada idaacadda la shiday. Waxaan soo jeedin lahaa talooyin koob kooban. Waxaan ku talada ugu horeysa ka dhigi lahaa in la adkeeyo fulinta shuruucda. Waddankani waa inuu mar helaa inaynu noqono dad sharciga ku adag, walaalkaana kolay ku tahay. Sharcigu qofkii uu qabtana aan laga daba iman. In la dhiso nidaam casriya oo xog lagu ururinayo bal shilalkan dhacaya. Waxaa kaloon isleeyahay in la kordhiyo oo la casriyeeyo lana ilaaliyo kaabayaasha waddooyinka. Waxaan isleeyahay wacyigelinta laftigeeda oo shirkana uu qeyb ka qaadan doono ayaan iyadana isleeyahay waxbay tari doontaa. In la sameeyo xarumo lagu tababaro caafimaadka, xarumo lagu tababaro laguna hubiyo caafimaadka darawaliinta maskixiyan, indhihiisa iyo jidhkiisaba. Waxaan sidoo kale soo jeedin lahaa in la xoojiyo teknolojiyada badqabka gaadiidka, iyadana in xoogga la saaro, iyo in la xoojiyo iskaashiga hay-adaha amniga iyo kuwa qaranka ee arrintani ay khuseyso. Waxaan kaga baxayaa hadalkayga, waxaanu diyaar u nahay inaanu doorkayga qaadano sidii aanu usoo qaadanay doorar fara badan. Waxaan rajeynayaa shirkan inay kasoo baxaan xalal sheegaya cid walba waxaa laga rabo inay qabato. Dowladdana waxaan ka codsanayaa, xukuumaddana waxaan ka codsanayaa in insha Allahu tacaala, maadaama dowladaha hoose culays weyne haysto, in laga caawiyo sidii kaabayaasha waddooyinka loo horumarin lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.